Laba doorashay ahaayeen, midna waa deegaan, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaan ka tirsan. Markaa dacwadihii natiijooyinkii doorashooyinka deegaanka waddanka oo dhan waxaa soo gaadhay cabashooyin kooban. Maxkamadda gobolka ee gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay cabasho toddoba sideed, adu sideed baa soo gaadhay, laakiin arjigii may buuxin shuruudii, markaa wax dacwada lagama furin. Gobolka Sool oo kale waxaa soo gaadhay afar, iyagana intaanay ku dhawaaqin ayay eegayaan oo ay iyagana go'aan ka gaadhayaan hadday u qalantay haddii kaleba. Sanaagna waxaa soo gaadhay maxkamadda gobolka Sanaagna hal dacwada, hal cabashaa, iyadana intaanay ku dhawaaqin bay go'aan ka gaadhayaan. Horta wax cabasho ah oo yimi oo sida xeerku sheegayo, xeerka doorashooyinka guud uu sheegayo, maalinta lagu dhawaaqo 7 cisho gudahood inay kaalinta maxkamadaha gobollada soo gaadhaa, may soo gaadhin. Kuwii soo gaadhayna arjigii shuruudda may buuxin, wax dacwadana kamay furmin. Sidaa awgeed waxaanu soo saarnay jadwalkii siday soo gudbiyeen maxkamadaha gobolladu oo aanu u dirnay wasiirka daakhiliga, jadwalkii maxkamaduhu ay ku ansixinayeen natiijooyinkii degmooyinka, maxay ahaydey, degmo doorashooyinka ay ka tirsan yihiin. Marka already maxkamadihii gobolladu way bilaabeen. Saakoo kale waxa ugu horeysay Garadag, maxkamadda Garadag oo maxkamadda gobolka Sanaag baa timi, waayo maxkamadaha gobollada ansixinaya. Markaa degmo doorashada Garadag way ansixiyeen, Ceelaf Weyn baa ku xigta. Markaa jadwalkiina waan idin siinaa, jadwalkaasaanu soo saarnay. Jadwalkaasi markaa maxkamadahana og baa laga siiyey, waana kay soo gudbiyeen iyagu. Wasiirka daakhiligana markaa waxaanu u sheegnay maadaama ay maxkamadihii taariikhaha ansixinayaan, isaguna inuu soo saaro jadwalkii kale ee fadhiga koowaad ee golo deegaano kasta, waana 20 degmo doorasho, fadhiga koowaad ee golo kasta si loo dhaariyo. Marka la dhaariyo xildhibaanay noqonayaan, kadibna wixii tallaabo ee kala duwan bay bilaabayaan, hadday isdooranayaan, hadday fadhiyadooda qabsanayaan, waxaasoo dham iyaga u taalla. Marka taana wasiirka daakhiliga waanu u dirnay, waananu siin doonaa jadwalka maxkamadu ay ku ansixinayaan. Wasiirka daakhiliguna maanta soo saarayay jadwalkii isaguna fadhiyada koowaad lagu qabanayey. Markaa taasi golaha deegaanka saasay u tahay. Meelahaana inta aanay dhaarin degmooyinka aan idiin sheegayna inta aanay ansixin ayay go'aan ka gaadhayaan oo ay dhammaystirayaan haddii Ilahay idhaahdo. Kaasi marka waa xaggii deegaanka sida xeerka guud ee doorashooyinku sheegayo. Golaha wakiilada isaga uu ka duwan yihi, iyaga 14 cisho oo ka bilaabma maalintii lagu dhawaaqay ayay leeyihiin dadku. Marka 14-ka cisho wax yar baa ka hadhay. Cabashooyinkii waanu aqbalaynay maalmahan, markay soo dhammaystirmaan baanu idiin sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Marka iyagana markay dhammaystirmaan waxaa la eegayaa arjiyada ay soo qorteen musharaxiintii dhacay. Marka arjigu hadduu shuruuddii buuxiyo uu xeerku sheegayey, markaa dacwad baa ka furmaysa oo waa la dhegaysanaya. Hadduu arjigu shuruuddii buuxin waayana wax dacwada ka furmaysa, laakiin jawaab baa la siinaya, waxa la odhanaya arjigaagi muu buuxin, dacwadina kuu furmi mayso. Laakiin stagekii hore xaqa u lahaayeen ee maxay hayday, stagekii hore xaqa u lahaayeen inay la aqbalo, la qaabilo, maxkamadooda ay yimaadaan, la dhegaysto, stagekaasay ku dhex jiraan. Marka arjiyada markaan ururino, arji kasta dacwadi kama furanto sida caadiyanba dee garsoorka lagu yaqaano. Waa la qiimeynaya, xeerkaa loo eegaya, xeerar kalaa loo eegaya, shuruuddii kalaa loo eegaya, habraacii baa loo eegaya. Marka arjiyada u qalma inay dacwad ku furan baa dacwad laga furay, waa la dhegeysanaya, deedna sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa go'aan looga soo saaraya si doorashada golaha wakiiladu aanay deadline-ka sharci ama waqtiyada sharci ee u yaalla ee xeerarku sheegaya aanay uga habsaamin. Sida ugu dhaqsaha badan uga soo saari doonaa. Marka kaasina waa wakiilada, waxaanan rajaynaa inaanay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo afjarno. Marka halkaasay wax marayaan. Jadwalka kale ee fadhiyada koowaad ee lagu dhaarinayo isla markaana ay isku dooranayaan ama ay tallaabooyin kala qaadayaanna, wasiirka daakhiliga warqadani ku socota shalay baa loo diray oo aanu soo saarnay, isna maanta soo saarayay, isagaa kala xiriireysaan haddii la yidhaahdo saa u heshaan. Tanna koobigeeda waa laidin siinayaa. Marka xoog baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka reer Somaliland oo dhan waxaan uga runtii ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay doorashada u galeen ku soo gabagabowday. Waxaa kaloon xoog saarayaa oon aada u tilmaamayaa qarannimada Somaliland in la wada difaacdo, maadaama ay muuqatay in dastuur aynu leenahay, dastuurkaa iyo qof iyo siduu u dadaalo, gobolku doonaha ka soo jeedo, meeshu doonaha ka soo jeedo, qarannimada wadajirkeeda in hore loo sii wado.
Xagga caalamkana magac fiican baynu kaga helnay. Wufuuddii caalamiga ahaa ee waddanka yimi, ee Yurub ka yimi iyo kuwii Afrika ka yimi iyo muraaqibiinta caalamiga, muraaqibiinta maxalliga, waan la shaqaynaynay annagu, waan monitor garaynaynay. Way soo wada booqdeen maxkamad sare, way soo booqdeen, informationo badan bayna siiyeen. Ka hor intii doorashadaanu aragnay, sharaf weyn bay Somaliland ka qaaday.